Oo talihii amniga, talihii daraawiishta, talihii qaybta booliiska, talihii saldhigga degmada Baydhabo iyo ka lugleyn dhulboob ka lugleyn.
Salkeero kor dhulbo kulug leeyin.
Way ka lugleyna beero hadda Baydhabo la iska haysada, way ka dagaalamaha ciidamo daraawiish, ciidamo booliis, hataa qaarka la gadahayo sida qasabka ee dadkilaha intii lagu qaaday la gadahayo oo kambaniyaal ama shakhsiyaad maalqabeene lagu gadahay. Markii la baaro way lugta la galahay hay'adihii amniga oo la fadaay law enforcement
Hada wal xaqiiqa in hayte.
Wal de deegaanka ku jeedaan Baydhabo ka dhaladii ka kori hadda guriga kiyaal waalidkeerooga lan hadda lanku sheekoomiye wala ka socdan ciidan la socdo.
Deegaankii ku dhalada bis ama wal xaqiiqo oo aad ogtaa aad caddeyn aan hayte oo ni markaasi kulug leeyin.
Wal xaqiiqan hayn inta ma bahlisir ma shakhsiyaadkii oo dhulkaas sida qasabka ee lagu qaaday, dagaal beeladidii ku dhaladay, dadkii ka dhimaday, walaagi dhonga wal feasible email wal biyaalan ah.
Micnaha dagaal qabiilyada Koonfur Galbeed ku darara maylataa ciidanka sababe.
Ciidanka ku qayb qaaday haan degmada Baydhabo aan gaarkahay, haan Berdaale ku dheen ciidanka qayb ku ah, haan oo Diinsoor ku socdo na ciidanka maamulka iyo maamulka naftiisa qeyb ku ah.
Se qayb ku yihiin de like ini isbaaro la qaada de laamo amniga iyo waajibaad yow.
Diinsoor meel isbaara la ku qaaday ma aragnaan, Berdaalana meel oo isbaara yar la ku qaaday qiil oo waxay tahay magaalada la kasaada la faday maamulka gudoomiye ku-xigeen degmiya dhikada isbaarada. Maamulka naftiisa isbaaran yaal horta isbaarooyinka naftiya waa in baahana yani mar isbaara maamulka dakhlishay ka tiirsanta dadka dhikadahayna ciidamo daraawiish gudoomiyaasha maamulka ya dhikaday haan Berdaal oo layska galay tan gaarka ee weliba oo layska galay gudoomiye ku-xigeenka degmadan yaale. Marka deegaanadii una ku koyni langna maninku turjumo marka walaagasoy dhan wala kabanay sidaa hayti dad ini la dila oo dagaalna lagaada. Marka ujeedka la kulay ana markaas kore haddana ciidamada daraawiishta wala hadda dagaal beeleedyada Baydhabo oo dhulboobka ku socda ciidanka ku ka dhimaday saraakiish yoo qayb ku eh wali lah qaaday oo motooradii beero lah ku qaaday dadka galanta kaay ogna. Marka dhulboobkaas way wadahan ciidamo oo an abaabulan qaab beeleed magaca dowladna kor ku wada shakhsiyaadka kale oo ummado kale ka dhajeertona dad oo awaamiir la siiya oo ciidan caadi ah askari ah way dable oo.
Ciidamo noocaas inta roog intan laga sameeyay.
Baydhabo roogan daraawiisha laka magacaabay ciidan oo madaxweyne Laftagareen muddadiis roogi dhisaayo halbeel ew qaanuun an ka shaqeeyan han oo lan adeegsado inay dadka caburiyaan dhulkaas boobkaas ku qeyb qaadan siyaasiyiinta magaalada maxka degi kortaan lew oo qaanuun an ka shaqeeyan oo an shaqeeyan qaab oo calooshooda shaqeystayaal oo kale.